Booliska Soomaaliya ayaa Muqdisho kusoo bandhigay dhoolatus ciidan, waxaana goobjoog ka ahaa wasaaradda waxbarashada iyo weliba saraakiisha ugu sareysa ciidanka iyo weliba mas-uuliyiin kale. Sidoo faahfaahinta warkan inoogu eegaya wariyay Sharmaake Maxamed Maxamuud oo nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Ciidankan maanta dhoolatuska ku soo bandhigay xerada booliiska Jenaraal Kaahiya ayaa waxay yihiin cutubyo ka tirsan ciidanka booliiska oo tababar ugu soconayo magaalada Muqdisho, waxaana ka soo qaybgalay taliyaha ciidanka booliiska, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo madax ka socoto dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ciidanka booliiska oo maanta dhoolatuska ku soo bandhigay ayaa waxa ay salaan sharaf ka qaateen taliyayaashii ciidanka ku sugnaa goobta.
Taliye, waa maalintii khamiista noo aheyd oo aan damaashaadka samayn jirnay, slow march inaan soo marno, kabacdina maxaan ku idhahdaa ii ogolaatay inaan dhaqaajiyo ciidanka. Intaasaan ka codsaa, taliye.
Sidoo kale waxaa halkaasi ku sugnaa kooxda baambeyda oo iyagana qayb lixaad leh ka qaatay dhoolatuska. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, sareeye gaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamuud, oo goobta hadal ka jeediyey ayaa waxa uu sheegay in uu ciidanka booliiska ay soo mareen marxalado kala duwan. Waxa uu sidoo kale hoosta uu ka xariiqay in isaga garab taagan yahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Inaan xaqooda banaanka soo dhigo oo runtii ayagana hadda waxay diyaar u yihiin inay goordhow ay qalinjibiyaan haddii Ilaahay idmo. Waxay wax ku soo barteen waa shilin Soomaaliyeed wax kusoo barteen, shilin boliis leeyahay kusoo barteen, dowlad shisheeye oo weli gacan naga siisi malaha. Runtii waxaa waa ku faanaynaa, waxbaan bilownay, waa la kufaynaa, waa la dhacaynaa, waa la kufaynaa, laakiin marka dambe raggaasoo kalean banaanka keenna haddii Ilaahay idmo. Markii la arkay in aan wax qabsan karno ayaan deeq u helnay markaa waxbarashada.
Maxamed Sheekh Xasan Xaamuud ayaa waxa uu xusay in ciidanka booliiska ay lafdhawr u yihiin shacabka Soomaaliyeed.
Runtii sharaf weynay noo tahay. Sidaasoo kale qoladaana waxaan u sheegaynaa inaan diyaar u nahay Soomaali ahaan inaan wax allaale wixii shuruucda booliiska ah iyo shuruucda ciidamada qalabka sida kala duwan iyo shuruuc wax allaale wixii, maadaama booliiska uu yahay yani ilbaxnimada ummadda, ummaddii ay leedahay waa boliis. Marka sidaas darteed ayaan anaga talis ahaan waxaan culays ka saarnay tababar, tababar, tababar. War waxii aadan qaban karin iska dhaaf, waxaa qaban kartidna qabo. Waxaa ka mid ah inaan akaademiyada aan nadiif ka dhigno, waxaa ka mid ah inaan derbiyada iska tirtirno, inaan rinjiyeyno ma ah, tirtir xataa adi nadiif ka dhig. Kadib ayaa lagu imaanaa, markii lagu wax qabsanaysa ayaa adigana wax lagugu qabana.
Sidoo kale waxaa halkaasi hadal ka jeediyey taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Bashiir Goobe. Waxa uu sheegay inuu aada ugu mahad celinayo howsha wanaagsan uu qabtay taliyaha ciidanka booliiska. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu bixin doono 100 qori iyo agabka ay wax ku baranayaan ciidanka tababarka ugu soconayo magaalada Muqdisho.
Marka taliyaha runtii hawshaas uu bilaabay wuxuu mudan yahay qof kasta oo damiir Soomaalinimo ay ku jirto inuu gacan iyo garab ku siiyo. Maxaa dhacay? Waa aasaaskii, waa bayskii wuxuu ka shaqaynayaa. Ciidanka asluubta Soomaaliyeed maanta marka la fiiriyo ciidamada waa ciidanka ugu maaragtay xagga shaqshaqa marka la yidhahdo ama dhaqaalaha ugu tabartaya, laakiin weligiis ma ahaan jirin, mana noqon doono, kumana sii waari doono. Saasoo ay tahay farxadda iyo reerreynta, maadaama uu Korneyl Mukhtaarna sheegay, taliyuhuna maanta xafladdan sharafta lagu casuumay, qoryahaas la sheegay 100 qori ayaan ku tabarucaynaa oo ciidanka asluubtu u samaynayaa akademiyada booliiska Soomaaliyeed. 100kaas qori oo annagu aan qabno oo ayagoo diyaara aanu u diyaarin doono, u samayn doono leeyahay oo dhammaystir tahay 100 miisaska ay jaamiciyiintana wax ku baran doonaan ah inaan gacanta ku hayno samaynayno, kuraastii iyo miisaskii is wata oo ah kursigii miiska watay oo jaamacadaha lagu dhigi jiray. Hadda sheegi maayo, asagana markiisaanu qaar u samayn doonaa oon akademiyada siin doonaa haddii Alla idmaano annagu ku tabarucayno.
Ciidankan tababarka ugu soconayo magaalada Muqdisho ayaa waxay yihiin dhalinyaro ka soo baxday jaamacadaha ku yaala dalka, isla markaana diyaar u ah inay dalkooda waxay u qabtaan. Sharmaarka Washington, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Muqdisho.